Ama waxba qali maayo. Dhammaanba maamulka Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay kala furfuraan dalka, dadka kala furfuraan. Annaga waad u jeedtaan, waxaad soo tirteen wax waa naga bedeli waayeen, qadiyadaa nagu jirta. Rag waxaa la ii sheegay inta baabuur shidaal loogu shubay tuulooyinka wareega oo dhahaya, war dadkiinni waxaa loo wadaa Shabeellada Hoose. Allahu akbar, Allahu akbar! Khawaarijta Allaha jebiye. Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan soo dhoweynayaa generaalada, Generaal Afla ugu horeeyo, Generaal Hambacur, Generaal Horagaay ma idhaah, Generaal Horagaay aneystiisa saxdaa waaye, Kaashaanla Sare Cabdullaahi Cabdiraage, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dhammaan ciidamada sharafta leh ee u soo diyaar garoobay la dagaalanka khawaarijta ayaan salaamayaa. Salaan kadib, taariikhdu markay ahayd bishii toddobaad 5-teedii 2023 ayaan waxaan u diyaar garoownay hadda ka hor inaan iska difaacno oon iska xorayno khawaarijta. Intaanu intii diyaar garowday ahayd, waxaan maanta u diyaar garoobeynaa ma ahan deegaamadii aan ka xoraynay in khawaarijtu ku soo laabatay, ma ahan waxaan u diyaar garoobayna ee waxaa weeyaan inaan ka difaacano. Annagu waxaan bixinnay naf iyo maal, naf iyo maal ayaan bixinnay, dhimasho iyo dhaawac, maal intaba waan hurnay. Waxaanu huraynayna waxay ahayd inaan dhulkanaga ka xorayno khawaarijta, inaan ka xorayno aan hurayno. Khasaaro kuma qabno oo waan ugu talagalnay inaan kuna dhimanno, kuwa dhaawacno, hantidanaduna ku lunto, waa ugu talagalno. Wax khasaarahan ku qabnahay ma jirto. Laakiinse maalinta aan khasaarayno waxaa waaye intaas intaan ku bixinnay markii cadowgu yimaado waaye, maalintaasaan khasaaraynaa. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo, Qurceel markaan ka baxaynay 15 kilomitir meel u jirto ayaan miinada Shabaabka ka bilaawna. Maantana 100 kilomitir iyo ka sii xakaa cadow ou noo jiraa. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Dhiigganagaa ku baxay, shuhaadtaa ku maqan, intiyaa la rabaa inaan ilaashanno, maadaama waayahan dambe khawaarijtu isku dayday inay soo laabato oo waana ay ku fashilantay. Sida runtiiya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka Shabeellada Dhexe si fiicanay iskaga celiyey, waa ku fashilantay. Markay soo fashilmaanay waxay isku dayaan inay isdhahaan haddana meel kale maad qoorta ka taagataan. Waxaa la rabaa marka haddii Alla idmo in qoorta laga jaro insha Allah. Xilligii hore oon annagu aan sheegay oo taariikhdu ay ahayd 5-ta bishii toddobaad 2023 oo ciidanka diyaarinayay, dad baa na dhibayay, dad baan ka diyaarin lahayn oo na dhibayay. Annagu waxaan nahay reer Galmudug. Runta markii la isku sheego, dowladdannaduna waa Galmudug. Waxa aan ilaashanaynana waa dalkanaga iyo deegaanka Galmudug iyo dowladnimada Galmudug. Qof iskale ma jirto, qof shaksi u leh ma jirto. Ayadaan ilaashanaynaa. Cadow kuma aan nihin annagu, sideeda bilaado cadow kuma ihin. Waxaa jira marka dadkan dad ku bedela dowladda Galmudug ku bedela, yaa meesha uga jeeda? Dadkii ku bedelay wasiiraa jiro, xildhibaanaha jira, guddoomiyaalaa jira. Xakey jiraan? Cadowgaan u soconnaa, cadowgaan difaacaynaa, xakey naga aadeen? Yay matelaan marka? Ma cadowgaan u soconnay matelaan? Xaqiiqdii intaas hadday xataa ku ekaadaan waxbay ahaa laheed. Mar kasta oon u diyaar karowna cadowga, waxaa jira dad mas-uuliyiina ee Galmudug ka tirsan iyo dhammaanba maamulka Galmudug, ama waxba qali maayo, dhammaanba maamulka Galmudug waxay ka shaqeeyaan inay kala furfuraan dalka, dadka kala furfuraan. War waa dowladdanadii, waa madaxdanadii, inayna hor kacaan aan okolnahay, maana hor kacaan? Inaan cadowga iska difaacna okolnahay, ma nala difaacaan? Annagu kama shaqayno siyaasad, siyaasadna shuqul kuma lihin, laakiin nabadda dalkanagu inuu nabad noqdo ayaan rabnaa annagu. Wax kale aan doonaynaa ma jirto. Siyaasad ragaa iska leh, wakhtigeedayna leedahay, laakiin cadowga khawaarijta ah in la siyaasadeeyaa waa xaaraam cad waaye, wax dhici karana ma aha. Waxaa la samaynayaa wiil yaraa teleefon loo soo dhiibaa, $100 teleefon loogu soo shubaa, habeenkii waa uu seexanaa. Qofkii uu arko $1 iyo $2 waxaan macno ahayn uu sheegaa. Waxaas waxaa ka shaqaynaya dad mas-uuliyiin ahoo dowladda lagu mito oo cadowga ciidanka loo diyaaraa inay kala tagaan ka shaqaynaya waaye.
Annaga marka inayna bartaanaa muhiim ah. Anagu ma seexno markii nalaha maaragta aan cadow u socdo. Dadka aniga maaragtay dowladnimada hadda ii haayana ay luqaafo igu hayaan, ma seexdo anugu, ma seexdo, taleefonna ma fiirsado. Habeenkii waan dheelmadaa, subaxdiina waa soo kalahaa salaata subax. 2-3 saacadoodaan ka seexdaba intii hawshaan ay bilaabatay. Ma fahanti? Dhaqaalaha lagu bixinayo waxaa anaa xaq u lahay in la igu bixiyo, iyo ciidanka halkan jooga iyo saraakiishaan ila soo shaqayday iyo jananka oo maanta fiiri. Waxaan shalay maqlaayay nin dhan oo guddoomiye ah soo maray oo wasiir soo maray ee laga dhex hadlayo. Dadka horta laga dhex hadlayo soo lama quraan saari jirin. Yaa dadow dhex yimid, dad shuhadaha loo duceeyhayey, afaara aan loo joogin uu meesha ka sheegay. War inuu wax ka duceeyo, dadka wax uga duceeyo, shuhadada soo sheegto, cadow oo dhiiggoodii lagu noolyayo maanta aan meesha u taaganay inuu u duceeyo lahayd. Maalintii horena saasuu u hadla isagoo laga dhex hadlaa. Waa sanadkii hore oo wallaahi ka fiiriya social media, ka fiiriya, waa laga soo dhex hadlayaa. Ceebay ku tahay, ceebay ku tahay. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka caddeeyo, annaga waxaa noo yimid jenaraal iyo wafdi oo socdo oo ay soo dirtay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu uu soo idmaday iyo dadka nagu matala dowladdu ay soo direen. Dowladda federaalka waaye ah, Galmudug waxba kama hayno, waa aan joognaa, isku jeednaa. Markay noo imaadeenna waxay noo sheegeen in deegaamadii cadowga laga xoreeyey, dadkii ka xoreeyey la diyaariyo, cadowgana ay iska xoreeyaan ayagoo midaysan oo isjecel. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idiin diyaarsanna, cadowga inaan difaacnaana diyaar u nahay. Markay noo imaadeen waxaa la fidiyey barabagaanto, barabagaantooyinaa la sameeyey. Barabagaantooyinkaas waxaa ka mid ah ciidankan waxaa loo wadaa Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ayaa loo wadaa. Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, annaga horta cadowgaa nagu hareeraysa, laakiin waa dad Soomaaliya walaalahanaa. Laakiin hadda anaga jiitaan cadowgaan ka xoraynay, ayadiyaan rabnaa inaan iska ilaalino. Deegaankii cadowga laga xoreeyey oo dadkan Cayr la yidhaahdo ay dekanaayeen oo xorta ahay ayaan cadowga ka ilaashanaynaa. Horta in warka la fahmaa la rabaa. Dadkii deegaanka rag waxaa la ii sheegay inta baabuur shidaal loogu shubay tuulooyinka wareega oo dhahaya: "War dadkiinni waxaa loo wadaa Shabeellada Hoose, dadka ka reebta, saas yeela." Oo dadkii leeyihiin: "Waryaada, markaad idinku qayladhaaminayseen, odayaal dhaqanaan leenahay, dad mas'uuliyiin aan leenahay, wiilashiina yaryarka ah oo dukaamada kada jiray waxaad ku socotaan maba anaan fahminay," dheheen. Waa caado ogow. Waxaasoo dhan waxaa ka shaqaynaya dad mas'uuliyiina oo Galmudug ah. Waxaan ugu baaqaa walaalayaal, waxaa naga dhexeeyaa waa dowladnimada, waxaa naga dhexeeyaa waa dalka, diinta iyo dadka ayaa naga dhexeeya. Waxaan ka codsanaynaa inaan wada shaqayno. Annaga waad u jeedtaan waxaad soo tirteen wax waa naga beddeli waayeen qadiyadaa nagu jirta. Sanadkii horoon cadowga la tirinaynana waa naga beddeli waayeen, sanadkan waa naga beddeli waayeen. Idima diidanina, aan wada soconno, cadowga iska xorayno. Haddii xoogaa waktigii dowladdu dhammaadayne oo la isleeyahay bahalka la yidhahdo xaaladdu ma fiicnane, waxaas waa siyaasad. Haddii Alla idiin calfo, ragga mas'uuliyiintaa jooga, hadda madaxweyneha joogo, haddii Alla u calfo wou helaa, haddaan Alla u calfina heli umaa. Ma rabin marka siyaasad inaan ku hadlaya, hadalkaa ila galay, raalli ha ila noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.